Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaannu ku soo qaadan doonnaa war xasaasi ah, qaraxyo iyo shirqoollo ka dhici doona xarumaha dowladda Soomaaliya. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad SMC oo aan laydinka lahayn. Marar fara badan haddaynu nahay jaamicadda SMC, warar aan idin siinay oo digniin ku salaysan haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed iyo weliba mas'uuliyiinta dowladeed heer gobol iyo heer federaal, waxaan rajaynayaa in aad na fududaysateen. Laakiin haddana waxaan rabnaa dhacdooyinkii dhacay oo aan ka sii dignay Ilaahay awooddiisa darteed in aan dhacdooyin kale shirqoollo degsan oo sirdoonkeenna uu caddaynayo, xaqiijinayo in aan idiin soo gudbinno. Wax ma ku qaadan doontaan mise kuma qaadan doontaan? Shaqo annagu aannu leennahay ma ahan, laakiin waajibkeenna ayaannu gudanaynaa. Sheegis baynu leennahay haddaynu nahay suxufiyiinta ama wariyayaasha jaamicaddan SMC ka midka ah. Si la mid ah sida doraad aan idinkugu sheegnay in qarax uu jiro, ayna u badan tahay in lala beegsado baarlamaanka Soomaaliya. Markii qaraxaasu aanu sheegnay, saacada kadibna baabuurkii uu ku qarxay kafee Toob Kafee halka loo yaqaano oo ku sii jeeday xabsiga dhexe si loogu baabi'iyo sida Sheegow iyo maxaabiis kale, kuwo kalena loo soo daayo, oo beesha Habargidir ay iyadu ka dambaysay, oo aan markii dambe wixii aan idiin sheegnay caddaynteedu ay soo baxday. Waxaannu doonaynaa haddana in aan idiin sheegno shirqool jira. Shirqoolkan waa uu culus yahay, wuxuuna isugu jiraa laba qaybood. Qayb waxaa weeye khaarajin weeye, qaybna waa qarax. Ma golaha wasiirada ayaa lala beegsan doonaa? Ma baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baa lala beegsan doonaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaa lala beegsan doonaa? Inkastoo madaxtooyadu ay adag tahay in ma arkayse qarax gudaheeda laga fuliyo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu adkeeyey amniga madaxtooyada bacdama meeshaasi reerkiisa uu u dhiibtay, mise reerka nafsadoodaa lasoo dhex mari doonaa? Annagu ma naqaano, balse laakiin macnihii inaan caddayno in shirqool uu jiro waa muhiim. Shirqoolkan ma waxaa lala beegsan doonaa shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya? Ma waxaa lala beegsan doonaa, ma arkayse, saraakiisha sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliyeed qayba ka mid ah oo qaranka Soomaaliyeed daacad u ah miyaa lala beegsan doonaa? Ma Taliye Shub ayaa taargetku yahay? Sulub miyaa lala beegsanayaa? Ma Xamse Cabdi Barre? Ma Aadan Madoobe? Intaasi ma rabo inaan sii carabaabo, maxaa yeelay warbixinta marka aad heshid waxaa wanaagsan meesha yoolka uu yahay 100% markaad og tahay in aad tirahdid waxaasi meeshaasay ku wajahan yihiin. Balse laakiin haddii warbixinta meesha qaarajintaasi ay ku wajahan tahay 100% aadan ogeyn, dee macallinka lugeeya iyo jaamicadda SMC been loogama baran in ay been ku noqotaa. Inta qorshaha la kala wareejiyaana annagu ma danaynayno, ma arkayse, danna kama lihin. Balse laakiin waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijinno in uu jiro, ma arkayse, qarax aad u weyn oo ku aadan xarumaha dawliga ah. Qaraxaasi maalinta la dhigi doono ma naqaano, mana naqaano, ma arkayse, ama kan xafiiska madaxweynaha ama kan baarlamaanka ama kan golaha wasiirada wasiirka koobaad ama, ma arkayse, agaasimayaasha iyo shaqaalaha rayidka ah, ma kala naqaano, ma tiyaatarka oo laysugu imaanayo. Balse waxaa hubaal ah qaraxaasi meel dad badan ay joogaan oo mas-uuliyiinta dowladda ah noocay doonaan ha ahaadaano in la doonayo in laga fuliyo. Marka hadhowdii macallinka lugeeya iyo jaamicadda SMC macnihii waxba nooma sheegin, wixiina way dhaceen ha dhihina.
Si la mid ah qaraxan hadda Top Cafe ka dhacay saacada ka hor ayaan waxaan idiin sheegnay in qarax uu jiro oo ma arkayse miisaankiisu culus yahay. Sidaas oo kalean haddana idinkugu sheegaynaa, balse laakiin haddii faahfaahintoo dhammaystiran meesha uu ku sii wajahan yahay naloo soo dhammaystirana, waxaannu ballan qaadaynaa haddii meydka cafiya aan nala dhihin inaan idinla wadaagi doonno. Ogow, macnihii warbixinnadan aan idin siinayno, wararkan oo kale waa qaali. Lacago fara badan bay ku dhiibaan dadka qaraxyada fulinaya, kharashaad fara badan bay ku dhiibaan shirqoollada baaskoolada ku dhisan ee ma arkayse la rabo dad in la toogto ama la khaarajiyo. Dadka toogashada samaynaya waxaa weeye waa dad ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la adeegsan rabo oo tuutaha dowladda wata, oo hadhow markay dil geystaan hadday baxsan waayaanna waxaa loogu sheekeeyey in la difaacayo. Hadday baxsan waayaanna hadhow askarigaasi mar hadduu madaxweyne dilo ama ra'iisul wasaare dilo ama guddoomiye baarlamaan uu khaarajiyo ama uu dilo, ma arkayse, macnihii saraakiil sare, hadda isagii in tiirka la geeyo, mishinkii already succeed, waa uu guulaystay mushinka oo waxaa weeye success weeye. Waa sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 1969-kii ee ma arkayse Oktoobar 15-keeda magaalada Laasacaanood oo markaasi ka mid ka ahayd gobolka Burco lagu toogtay oo kale, askarigii toogtayna dee xaaladiisu aad og tihiin lagu shaqaystay. Marka kolley qaarajintaasi iyo waxaa jirta toogashadaasi. Horaan baad ii weydiiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu ma arkayse macnihii la sheegay nin boorso madow ka daba sidaa, boorsadaasi in wariyaasha qaar ay sheegeen in ay ku jidho bullet proof. Live aan kugu xaqiijiyey su-aashaasi jawaabteeda, maadaama SMC aad soo weydiisaan xitaa wixii wariyaasha kale ay sheegaan inay xaqiiqo yihiin, inay brobaganda yihiin. Waanu xaqiijinaynaa, waa dhab. Boorsadaasi madow ee laga daba sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, boorsadaasi waxaa ugu jira bullet proof oo weliba xilli aan dheerayn ayuu soo iibsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sheekada markii ay gaadho hadhahadha iyo baraka ma leh, macnihii la isku qasmo, ayuu doonayaa in uu gashado si ma arkayse naftiisu ay u badbaaddo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo garwaaqsan, fahamsan in cadaawad fara badan uu abuurtay, shacabka Soomaaliyeedna ay naceen, saaxiibbadiisu ay halganka wada galeen oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga ay ka wada tuureenna, ma arkayse uu ku soo kala fireeyey oo bannaan cidlaa uu kaga tegey. Haddaba ma arkayse khatarta iyo warka xasaasiga aan idin siinayno waxaa weeye in qarax weyn xarumaha dawliga ku aadan iyo khaarajin isugu jirtaa, oo qaraxaasi weliba ciidamo offensive marka qaraxa uu dhaco xabadana ku dara diyaarsan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan ama uu ku jiro qaraxaasi, ama khatar u qaado ama ha u qaadan. Kolley waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamanka Soomaaliyeed oo laga yaabo in qaarkood hadda ruuxda ay soo gelayso tartiib tartiib, bal kulammada tirada badan macnihii iyo meelaha babliga laysugu imaanayo yara yareeya. Ilaahay baana wax badbaadiya, amniga ha lagu dadaalo. Haddii khasaaro uu imaanayana kumanaan iyaysan hal mar dhimanin, walaalayaal. Sidoo kale dowladda Damujidiid waxay u shireen ciidamada Soomaaliya inta ka hadhay in ay baabi'iyaan oo xabadna aanay ka reebin. Haddaba annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, maadaama ciidamadeenna Soomaaliya aan horaan ugu digi jirnay khatarta ku soo wajahanna aan u sheegi jirnay, ciidamada qaranka Soomaaliyeedow, waad iga hubtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu idinkugu yimaaday Wargaadhi ayaamihii ugu dambeeyey, uuna idiin sheegay in Shabaab aan heshiis la gelaynin dowladda, tahayna in xabadda lagu rido, dagaalkana la dardargeliyo, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si isdabajooga habeenadii ugu dambeeyey shir uu kula jiray ururka Al-Shabaab madaxda ugu sarraysa, isla markaasna kuwa dibadda ka jooga iyo kuwa dalka joogaaba Dooxa ay isugu tegayaan, dowladda Soomaaliya awood qaybsi ay soo qaadan rabaan, 650 milyan lacag gaaraysana ay meeshaasi ku soo kala qaybsan doonaan phase-ka ugu horreeya. Ujeedka Loo shiraayana ay tahay sidii xukunka loogu hayn lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ma arkayse ah Xasan Sheekh Maxamuud, ka idiin khudbadeeyey idin dhahaya dagaalka gala. Haddaba ciidanka Soomaaliyeedow, la idinma rabo. Intii la dilay waad og tihiin, inta dhimanna waxaa la qorsheeyey in xarumahooda lagu laayo. Ciidamada rasmiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayaa waa ciidanka Al-Shabaab ee hadda heshiiska uu la gelaayo, kuwaasoo ku dooday 70% in dalka ay haystaan, 30%na dowladda ay haysato. Sidaasi awgeedna awood qaybsiga lagu saleeyo 70% oo Al-Shabaab ah iyo 30% oo dowladda ah. Markaasoo marka la soo heshiiyo oo wax laysku darsado, ilaan haddaba kalama maqnee, dowladda Soomaaliya ayaannu calanka saarannay, Xasan Sheekh Maxamuud baana hoggaamin doona, ay ku soo hoorin doonaan muddo 10 sano ah. Haddaba markaasina ciidanka uu ku tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu yahay ninka la yidhaahdo, yacni in ay yihiin ururka Al-Shabaab ama aad u taqaanaan culimmada lugaysa. Haddaba waalid walba oo Soomaaliyeed iyo ma arkaysee macnihii hooyo walba iyo aabbo walba, walaal walba, inta idaawanaysa iyo ciidamada laftirkooda oo usha inta hubka laga dhigo xeryaha looga soo saaraayo oo qabiil ahaan xitaa loo beegsanayo, kuwa Digil iyo Miriflaha ciidanka ugu badnaa ay kow ka yihiin, Dirta ay ku jirto, Daaroodka uu ku jiro, Danwadaagga uu ku jiro. Walaalayaal, gobolladiinna kala aada. Walaalayaal, dhulkiina difaaca. Walaalayaal, Daarood duulaan baa lagu yahay, Digil aw Mirifle duulaan baa lagu yahay. Ninkuu digay kuma uusan dilin. Sheegis baan leenahay, shaxda Villa Soomaaliyaan la soconnaa. Meeshaan Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag lagama rabo, xitaa Dirta lagama rabo. Ma arkayse Geele inta uu tilmaamay ma ahane. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa yacni digniinta dhanka ciidamaduna: ciidankow, xeryihiinni in la idinku laayaa la rabaa, oo weliba rasaasta la idinka reebto, saadka la idinka reebto, isla markaasna intoo baabuur shabaqlayaala la idinku qaado meelo Shabaabka u dhow inta laydinku daadiyo, markaasi kadib isgaarsiinta laydinka goosto, inside job la idinku sameeyo. Allaahuma ballaqtu. Intaasna waan sheegi lahayn. Shabaab iyo Xasan wadahadalkooda waxaa weeye ciidanka inta dhiman in la dhammaystiro, ciidanka rasmigana inuu ahaado ma arkaysa Al-Shabaab oo tuuto loo geliyey. Mustaqbalka dhow dalkan ciidan lagama rabo. Marka hooyada ha ka dhiman, xaaskaaga ha ka dhiman, ninkaaga ha ka dhiman, oo aabbaha ha ka dhiman, oo ummadda ha ka dhiman. Ciidankow, annagaa idin jecel eh. Qabiil walbo aad tihiin, Hawiye noqda, Daarood noqda, Danwadaag noqda, Dir noqda, ma arkayse Digil aw Mirifle noqda. Walaalayaalow, ciidannimada Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii, Ilaahay maalintuu qarannimo fiican na siiyo, Allahna gaarsiiyo, isaga baxa oo ma arkayse macnihii waalidiintiinna iyo gobolladiina difaaca. Ma idin dhahayo isaga taga dalka, dalka jooga, laakiin gobolladiinni difaaca oo dowladda federaalka Xasan ama haddii aydan afgembi ku dhufan karin, haddii aydan qasbi karin, xukunka aydan ka qaadi karin, waddamada adduunka milatariga dalka wuu badbaadiyaa. Marka siyaasiga ama madaxweynuhu sharciga uu khilaafo oo diktaatoriyad uu damco, wixii nidaam lagu heshiiyey markuu damco inuu khilaafo, waxaa weeye garbaduubaa loo qabtaa, meel naga fariisaa la yidhaahdaa. Macnihii dadkana waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta iska soo doorta qof dalkan sharciga ku ilaalin kara. Haddii sidaas aa yeeli kartaan, dal iyo dibad lacag baa ka dhargaysaan. Hooyooyinka dhibaataysan ee dibadda jooga keliya ayaa idin biili kara. Haddii sidaas aydan yeeli karinna, macnihii uurxumadiinni iyo meydkiinni oo daadsan maalin walba inaan soo tabino waa nagu dhib, waa laydin layn rabaa ee iska kala taga. Intaasi hadday ku anfacday qaado, haddaysan ku anficinna eelaygii waalnaa haddaad i leedahay dawaalidaydu waan qabaa, laakiin waxaan sheego mana waalni, waana la ii warramayaa, warkaygu wuu soo baxaa. Qodobka labaadna waxaannu ku soo qaadanaynaa salaan iyo kala tagay qolyihii Damuljadiid oo idinku aad u tiqiineen isbaaraystayaasha aan aqoonta lahayn. Waxaad og tihiin Xaliimo Yarey oo u dhalatay Habargidir oo Cayr ka soo jeeda, yacni bahashan sida loogu kala tegey marka aan ku dareensiiyo ayaad arkayseen qoraalkeedu maantay iyadoo ku caddaynaysa. Fiiri, waxay leedahay Fiqi iyo Mahad Salaad iyo weliba yacni Alcadaala dhibaataday isoo marsiiyeen Ilaahaygii iga badbaadiyey Oo maanta aan ka maydhanayo ayaa mahad leh. Meeshaasi maxaa ka dareentay, Soomaaliyow? Macnihii Damuljadiid xitaa inaysan qabiil u turin oo Habargidir aan u aabba yeelin, ciddii waddaniyad ay ka dareemaan in ay qudha ka jaraan, ay dilaan, ay mushimaan, ay shirqoolaan. Meeshaasi soo kuguma filna gabadha guddoomiyaha guddiga doorashada dowladdii Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xukuumaddaasi uu hoggaaminayey, waddankana dhisay, ciidamadii Gorgor iyo Haramacad aad ogeydeen, Duufaan iyo Waran oo Turkiya intoo lagu soo tababaro iyagoo boodaaya ay dalkeenna garoonka Aadan Cadde International Airport uu ka soo dejin jiray. Dadkii qarannimadaasi ku tilmaamay in yacni ciidanka Gorgor ay ahaayeen maleeshiyaad qabiil ah, Farmaajo uu dhistay qaran dumis ah, Fiqi iyo hadalladiisoo duuban, maanta wasiir arrimo dibadeed uu yahay. Inahaasi markay marayso, yacni dadka quruxda qarannimada Soomaaliyeed diiday, maantay miyaad la yaabaysaa in Soomaali kale marka laga yimaado, Hawiye laga yimaado, xitaa Hiraab laga yimaado, Habargidir gabadhii u dhalatay maanta ka fakan la oo qof ay ka dhadhaminayaan ama ay ka urinayaan waddaniyad? Marka sidaasi awgeed dalkan Soomaaliya la leeyahay waxaa weeye niman makas ah oo wax magarata ah oo dabadhoonno ah oo cirkaasi laga soo riday, wanaagga iyo quruxda iyo qabka aan oggolayn, radidiilada iyo ma arkaysa sandareertada irsaaqad ka dhigtay, dalkooda hodanka ah shisheeya u daba fadhiya, Soomaalida shanta qaaradood ku dhibaataysan, agoontan dabamadow aan arag, shaqana aan ku lahayn, rajadii ummadda Soomaaliyeed iftiinkii soo baxayna 2017-kii aanu garanayno, Farmaajo markuu yimaaday macnihii u rogay wasaq iyo ma arkaysa diktaatoriyad, shacabka sidaas u sawiray, been iyo brobagando ku rusheeyey naxdin shacabka Soomaaliyeed, qaarkoodna lix lix dollar ku sabay ciidamadii Soomaaliyeed ee Eritrea loo qaaday, sida wanaagsan lacag la'aantana loogu soo tababaray 30-kii sane ee ugu dambeeyey burburkan, ciidankii ugu tayada fiicnaana loo dhisayna, ragga la dagaalamay, beenta ka sheegay Aksum iyo waxaa lagu laayay maqalla idaacadda la yimaaday oo aad u jeeddeen, hooyooyinka ka oysiiyey, hooyooyin wax dhalay iyo kuwo aan wax dhalin oo kaakiyoobay oo been sheegaya, haweeney 23 sano jir ah oo le wiilkaygoo 30 jira iga maqan, wiilkeedu 7 sano ka weyn yahay, xitaa meediyaha ay keeneen beentii iyo brobagandadii ay afuufeen, kursiga sidaas ay ku soo fuuleen. Ikraan Tahliil Faarax ayaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dilay idaacadda la yimaadeen. Markii kursiga ay fuuleenna, Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka, waraysigii uu dhiibay uu yidhi caddayn baan hayaa, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Fahad Yaasiin yacni uu leeyahay Mahad Salaad oo taliyaha sirdoonka markaasi ahaa, Alcadaala oo ma arkayse wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah iyo Mahad Karate oo amiir Al-Shabaab ah, dhammaantood Habar Gidiraa dilay. Action iyo falcelin midna ay ka samayn kari waayeen, ayna weli soo indhacad yihiin dadka Xaliimo Yarey oo u dhalatay beesha Cayr waddaniyad iyagoo ka urinaya daraaddeed sidaasi u ciqaabay, doonayay inay dilaan, kursi karidashada macnihii marka laga yimaado, booska riixashada marka laga yimaado, in ay nafteeda khatar geliyaan damcay. Koofi oo u dhashay Ayaanle reer Qurba Cayr macnihii dembi been ah ku soo rogay in ay dilaan damceen, waddaniyadda ay ka urinayaan daraaddeed dembi ay dusha u geliyeen. Dadkaasi waraabe hooyadii cunay ma habaryartii ayuu u abaaliyayaa shacabka Soomaaliyeed. Marka laba ayuu u qaybsamay: niman caddaystay lafaha bani aadamka inay la soo baxaan oo guruub isku xidhan ah, culimo sheeganaya, caamo sheeganaya, aqoon-yahan sheeganaya, madaxweyne sheeganaya, wasiir sheeganaya, ra'iisul wasaare sheeganaya, guddoomiye baarlamaan sheeganaya, oo xitaa maantay masaakiinta gaari gacanlayaasha halkii dollar ay u diraan walaalkood ama walaashood ama waalidkood damcay inay irsaaqad ka raadiyaan, Dhiigga bani aadamka u soo dhigtay iyo waxay u qaybsameen Soomaalidu dad, ma arkaysa, macnihii waddaniyaddu ay ka dhab tahay, sharafta iyo karaamada Soomaalinimada ay la weyn tahay, oo ma arkaysee jooga shanta qaaradood. Haddaba Soomaalida waxaan u sheegayaa, sharciyada ay dhigteen Damuljadiid haddaan hadda ceega lagu taagin oo aan laga cunaqabataynin, cidda deris iyo carruurta Soomaaliyeed waa loo cabsanayaa, oo waa in Soomaalidu macnihii gacmo wada jira, hand in gloves, shan farood iyo calaacal Damuljadiid ay isaga qabtaan. Hadday sidaas yeeli kari waayaan, habartay habartay, ilma adeer baanu nahay, qaraabaanu nahay. Damuljadiid waa Al-Shabaab, dam alqushaash waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna hadduu aabbahaa ka mid noqdo, wiilkaaga hadduu ka mid noqdo, lama aamini karo, kama suusho fikraddaasi. Sidaasi awgeed waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna oo digniinta xasaasiga ah xambaarsan: Damuljadiid, ummadda Soomaaliyeeday, haddaydan iska qabanin, dadna la arki maayo oo waa kan lafaha faaganaya, badna la arki maayo oo waa kan baddii iyagu khatar geliyey markii hore, maantana doonaya in ay intii hadhay ay gataan oy dhammaystiraan, oo berrina la arki maayo oo waxaa weeye bad iyo berriba way xaraashayaan, sida ma arkayse ay horaanba ugu xaraasheen dekedihii Berbere iyo Boosaaso, kuna dareen baddii weynayd ee Soomaaliya, oo ma arkayse Hague dhibaatada aan ka marnay aan ogayn, oo dhammaanteen dal iyo dibad aan u mudaharaadnay, 15%na aan ku weynay dacwaddaasi, Farmaajona dhibaato fara badan ee ka soo gaadhay iyo xukuumaddiisi sida uu sheegay, ilaa iyo haddana aan nalaga harsanayn. Marka dardaarankeena waxaa weeye, Soomaaliyay, gacmaha aan iska qabsanno, waddaniyaddana aan ka run sheegno. 30 iyo dhowr sano wixii dhibna kala gaadhay, isquus iyo ma arkaysa macnihii agoon daba madow iyo radadiilo iyo dagaal sokeeye oo ruumbo iyo naxdin lagu rusheeyey, beenna loo sheego, siyaasi jilaa ah ilmihiisu dibadda geystay, waxba yuusanna kala geynin. Dalkan ha loo dad noqdo. War dalku iyo dadku, war dalka iyo dal, yacni dalka ha la wada degey, dalku iyo dadku, war nabad ha loo degey. Dadku dollar ma deeqee, umana qaybsamanin iyo dooqiisee. Ma arkayse macnihii dadkan iyo dalkan ha laisku soo celsho. Mooryaantan qowlaysatada ah, maskan madaxiisu uu fadhiyo Jabuuti, buqcaddaasi jabanti Geela la yidhaahdana ha layska qabta. Riwaayadaha beenta ah, Firdhiyaa mar loo yeeray, Muusaan la dagaashanahay, Muuse iyo Xasanaa isdagaalay, Xasan iyo macnihii Geela, sheekooyinkaasi oo beenta ku dhisan, riwaayadahaasna riyada ka baxa, dad soo jeeda noqda. Soomaaliyay, ma barsakh baad joogtaan? Dad soo jeeda oo xaqiiqada u nool oo riwaayad iyo kabikabi aan lagu sirin ahaada. Ugu dambayntiina, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo Maraykanka wareegaya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu quus ka jooga saaxiibbadiisii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka u soo dhigay, inkastoo uu yahay controlta opposition, iyo weliba aan ku dare Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho soo gaaray, haatanna safarkiisuu ku wajahan yahay dibadda, ayaa waxay qorshaynayaan in ay ku shiraan magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, iyaguna iyadoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhiggiisii Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu kula heshiinayo Dooxa, iyaguna shir bay meeshaasi ku qabsanayaan. Waxaana shirkooda uu daaran yahay sidii dalka looga badbaadin lahaa kooxda Damuljadiid oo dad iyo duunyo, diin iyo dalba aan reebin, oo lafihii bani aadamka liqay, cashuurtay, goosgoostay, dhiigga bani aadamkana sida faantada la cabaya oo kale u dhammaaya. Shirkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo biyo diidan siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo mucaarad ku ahaa oo uu ku dhex jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan jooga uu socod ku tegey dhuumasho ah Eritrea, inkastoo markii dambe uu qarsoomi kari waayey, halka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaguna madaxweynihii hore ee dalka Federaalka Soomaaliyeed looga yeeray Eritrea, halkaasoo macnihii uu kula kulmay madaxda dalka Eritrea ugu horreeyo Isaias Afwerki. Haddaba la arki doonee, ma arkayse, nabad iyo nolol Oo haatan ku qulqulaysa iyaduna dalka Qatar ee magaalada Dooxa, shirka ay ku leeyihiin, waxa ay ka soo saaraan iyo sida ay dalka u badbaadin karaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna Shabaab kula shiraaya yacni Dooxa Qatar. Shirarkaas isbaal guuraaya ayaa haddana marka miisaan la saaro kooxda Damuljadiid ee xukunka maanta joogta iyo kooxda Nabad iyo Nolol oo xukunka kaga sii horraysay, marka shacab ahaan loo fiiriyo, waxaa taageero badan kooxdii uu hoggaaminayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee la baxday Nabad iyo Nolol oo shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin. Annagoo statistic aan samaynaynana waxaannu leennahay shacabka Soomaaliyeedow ee hadda ina daawanaya, Daaroodka leh, Digil aw Miriflaha leh, Hawiyaha leh, Dirta leh, Danwadaagga leh, commentiga ku reeba kooxda Damuljadiid oo hadda xukunka haysa iyo kooxdii Nabad iyo Nolol xukunka kaga sii horraysay, midkeebaad taageersan tihiin oo aad ku tabaysaan dawlad wanaag iyo waddaniyad? Su'aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateenna soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara? Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara?
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxay noo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxay noo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray.
Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.
Ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.